على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay inaan naqlinimaado cabsitan u xaqnimo badan. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war dadkii iimaanka laga helayo, rabbigiinka cabsada. Cabsida laydinka raba mid sheegasha ma ahee, waa xaqa tuqaatihi, cabsidiisa tan u xaqnimo badan. Xaqa tuqaatihi maxaa loola jeedaa? Waa inaad Ilaahay adeecdoon weligaa caasinin, waa inaad Ilaahay xusuusnaatood weligaa hilmaamin, waa inaad Ilaahay ku shukrisoodan weligaa ku kufrinin. Cabsitan u xaqnimo badan la imaada, hana dhimanina idinkoo muslimiin ahayn. Macnaha mar allaala marka aad dhimanaysaan ee haada kuwa daa'irada islaamka ku jira, kuwa xerada islaamka aan ka bixin. Waa shayga ugu muhiimsanee ugu fiican inuu qofku markaa la yimaado. Diinta islaamku waa diin naseexa ku dhisan, waa diin loogu talagalay inay dadka isugu naseexeeyaan. Idaa nasaxu lilaah, hadday Ilaahay u naseexay lahaayeen taasaa u fiicnaan lahayd. Bacdamay sidaa tahay walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: diintu waa diin naseexa ah. Yay u tahay baa loogu la weydiiyey. Lilaahi bay u tahay, kitaabkiisay u tahay, a'immada muslimiintay u tahay iyo caamadooda. Qof kasta qofka kale muslimka waa inuu u naseexeeya, waa inuu xaqa u sheegaa. Ummadani waxay khayr iyo wanaag ku gaareen waa ummad isku naseexaysa. Muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa lix ama waa shan. Sidaa darteed ayaa waxaa ka mid ah intaa tiree la tilmaamay, hadduu naseexa ka dalbana waa u naseexeeyaa. Qofka muslimkaa muslimka kale walaalkii hadduu la kulmo waa salaama, hadduu xanuunsado waa booqda, hadduu dhinto waa sagootiya.
Mar allaala markuu naseexa ka dalbo waa u naseexeeya. Mar allaala markuu hindhiso oo Rabbi mahdiyana waa farxad geliya. Xaaladahaasi waxay ka mid tahay khayrkii wanaagga ummadda, waxay ka mid tahay sharafta gooniday ummaddu gaaraan. Bacdamaa sidaa ay tahay, walaalayaal, aan noqono kuwa naseexadii wanaagga ku dadaala. Maanta in laysku naseexeeyo iska daaye, qof kasta ka kala suu u khiyaami lahaa ayuu ku dadaalaa. Mid kasta ka kala suu u dhagri lahaa wuu ku dadaalaa. Mid kasta ka kala suu xumaan u gaarsiin lahaa. Muslimiinta saa laguma yaqaano. Muslimiintu waa dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala, waa dad ku socda maslaxada iyo wanaagga, waa dad mar walba ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga muslimka kale ee walaalkii ah. Walaalayaal, waxaa nala gudboon inaan aad iyo aad diinta isugu dardaaranno, inaan khayrka iyo wanaagga isku sheegno. Walaqad Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: waan dardaaranay dadkii adinka idinka horeeyey kitaabka la siiyey iyo idinkaba waxaan idin dardaaranay an ittaqu llah, inaad Ilaahay ka cabsataan. Cabsida Ilaahay waa dardaaranka ugu weyn, waa waxa laisu dardaarmatan u fiican, waa waxa qofka qof kale kula dardaarmatan u fiican. Qofku mar allaala markuu kula dardaarmo ku dhaho Ilaahay ka cabso, wax ka weyn oo lagu dhihi lahaa ma jiro. Wax Ilaahay ka cabsa ka culus oo laguu sheegi lahaa ma laha. Sidaa darteed baa nin saxaabiya wuxuu yidhi, maalin baa nebigana wacdiyey sala allahu calayhi wasalam. Wacdigaasi wuxuu ahaa mid bariiq ah oo xeel dheer, wuxuu ahaa mid indhahayna biyo ka daadiyey, wuxuu ahaa mid qalbigeennii la cabsaday. Mar allaala markaan aragnay wacdiga oona ta'fiiriyey ayaan rasuulka alla weydiinay oo aan dhahnay, waxaad moodaa sidii nin muwadaca, sidii qof la sagootinayoo kale. Waxaad u eg tahay sidii qof la sagootinayay dib dambe aan loo arkaynin oo kale. Rasuulkii Allow dardaaran noo dhaaf, rasuulkii Allow noo dardaaran. Saxaabadu mar allaala markay sidaa yireen, rasuulku wuxuu yidhi, waxaan idin dardaarmayaa Alla ka cabsi, waxaan idin dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsataan, in nawaahida aad ka tagtaan, waxa laydiin diray aad samaysaan, amarka Alla aad fulisaan, khayrka iyo wanaaggaad ku socotaan. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan kaloo idin dardaarmayaa maqal iyo ateecitaan. Dadka umarada iyo madaxda inaad maqashaan, inaad warkooda ateecdaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdaan, inaad u naseexaysaan. Waxaan idin dardaarmayaa maqal iyo ateecitaan. Waayo haddii ummad maqalii kala dambayn laga waayo, ateecitaan ismaqal haddii laga waayo, bulshadaa way baaba'daa. Bulsho dhisan waxay ku dhisantaa kala dambayn, is-ixtiraam, ismaqli, kala dambayn iyo midkoodka kale inuu ixtiraamo. Aad iyo aad ugu dadaala inaad madaxda maqashaan buu yidhi, inaad ateecdaan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay waa waxa adduunku ku taagan yahay, umarada iyo madaxda, dadka ayagu wax maamula. Haddii la waayo dhibaato fara badan baa timaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, dadka ulul amarka ah ee hogaaminta iyo maamulka idin hayana ateecee idinka idinka mid ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ateecitaankii Allah la sheegay, tii rasuulkaa la sheegay, waa lagu kaaftoomi waayo. Wa ulul amri minkum buu yidhi Ilaahay, dadka idin hogaamiyana maqla. Waayo meeshu hadday fawdo noqoto, haddii kala dambeyn iyo ixtiraam la waayo, nidaamkaa dhuma. Nidaamku hadduu dhumo, ummaddu way bahaloobaan. Hadday bahaloobaan, qaarkood baa qaarka kala cuna, qaarkood baa qaarka kale dhiig ka daadiya, qaarkood baa qaarka kale ku xadgudba. Sidaa darteed maqal iyo ateecitaan baan idin amraya. Riwaayadaha qaar baa ku daray haba idin taliya addoon xabashi ah, addoon xabashiba ha idiin taliye, maqda oo ateeca oo amarkiisa qaata oo fuliya. In allaala intuu idinku hogaaminayo xaqa ale, in allaala intuusan macaasi idin amraynin, maqal io ateecitaan baan idin amraya, taasaan idin dardaarmaya. War qof walba oo adinka idinka mid ah Oo sii noolaada wuxuu la kulmi doonaa iska hor imaad fara badan, ikhtilaaf fara badan baa lala kulmi doonaa. Ummaddaa maskaxda iska khilaafi doonta, ummadiibaa iska hor imaan doonta. Heer waxaa la marayaa safka salaada laysku waafaqi waayo, heer waxaa la marayaa ra'yi laysku waafaqi waayo, heer waxaa la marayaa midkoodka kale inuu khilaafkiisa ku socdo ma ahee aan wanaag iyo ixtiraam, kala dambeyn iyo isku tanaasul uusan markaa jirin. Rasuulka aad buu uga digay sala allahu calayhi wasalam, kii adinka idinka mid ah oo sii noolaada iska hor imaad iyo khilaaf fara badan buu la kulmi doonaa. Maxaa lagu badbaadayaa? Facalaykum bisunnatii, war sunnadayda qabsada, war diinta aan idiin dhaafay ku dhega. Khulafaa uraashidiin waa dad ha habboon, waa dad aan wax doorinin, waa dad dhaqankii sugnaa ku socdaye, ayaguna maqla oo ateeca, ayagana ku dayda, ayagana qabsada sunnadayda aad iyo aad ugu dadaaloo ku dhega, saysan idinkaga baxsanin. Goosdambeedka ku qaniina buu dhahay nebiga. Ilkaha hore haddaad ku qabsataan waa suuragal inay idinka dhacaan, laakiin gooska kan u dambeeya ku qabsada. War in badan sunnada qaniina walaalayaal, wax badan sunnada laasima, wax badan rasuulka ha khilaafina sala allahu calayhi wasalam. In badan noqda uma daacada iyo diinta Ilaahay u hoggaansan, waayo qof allaala qofka khayr iyo wanaag doonaya saasuu markaa qaataa. In badan bay dardaaran weydiisan jireen saxaabada rasuulka. Waad u jeedaa, marna dardaaran bay su'aaleen, cabsi alluu u dardaarmay. Nin baa u yimid oo yidhi, rasuulka allow ii dardaar. Wuxuu ugu jawaabay, laa taqdab, ha carooni, ha xanaaqin buu ugu jawaabay. Sababtu waxay tahay caradu waa shayga dhibaatada keenta, waa waxa shaydaanku ku soo raaco, waa waxa shaydaanku qofku kaga faa'iidaysto. In badan baa habboon walaalayaal inaan xaqa isu dardaaranno, diinta Allah isku sheegno, uma diinta Allah u nisboota aan noqono. Waa shay aad iyo aad u fiican, annagana na anfacaysa adduun iyo aakhire. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim buu ka hadlay, aad iyo aad buu u ahaa nin ku dheggan Ilaahay diinkiisa. Waa islaamay oo waa isdhiibay, wuxuu u hogaamiyey wejigiisa Alla xaggii subxaana wa tacaala. Id qaala lahu rabbuhu aslim, Ilaahay baa yidhi islaam Ibraahiimow, islaam Ibraahiimow, hoggaansan, war amarka Alla ku toosnow. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Haddaan islaama maxaan hela? Haddaan toosnaada maxaa iga soo gelayo oo wax ah? Ma dhihin. Ibraahiimow aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waan hoggaansamay buu yidhi, waan isdhiibay buu yidhi, waan sallimay buu yidhi. Caalamka rabbiga khalqee gacanta ku haya Allahaasaan isu sallimay subxaana wa tacaala, Allahaas ayaan isu dhiibay buu yidhi. Wawasaa biha Ibraahim, Ibraahim wuu dardaarmay, ilmihiisii ayuu u dardaarmay, Yacquub ayuu u dardaarmay. Yaa baniya buu yidhi, ilmahaygiiyow, ilmahaygiiyow buu yidhi, ina Allaha astafaa lakum uddiin, Ilaahay diin buu idin doortay. War bannaan fafadhi laydinkuguma talagelin, war waxyaabo kale inaad samaysan laydinkuguma talagelin. Alla diin nadiifahuu idin doortay, diin islaama ayuu idin doortay. Diin haddaad qaadataan adduun iyo aakhiro aad ku liibaanaysaan ayuu idiin doortay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiin ah maahane. Xaaladda noocaasa waan u jeednaa walaalayaalow, aan isku naseexayno, xaqa iyo wanaagga aan isku sheegno. Ummad midkoodka kale hadalkuu u sheegayo naseexo ula jeeda ha noqoto. Midkeenkan kale markuu wax u sheegaya inuu ceebeeyo laga yaabaa maanta, inuu si kale ula jeedaa laga yaabaa. Intaasoo dhan intaan iska dayno, uma daacad ay ka tahay, dhab ay ka tahay aan noqono. Am kuntum shuhadaa, mase markhaati baad ahaydeen buu yidhi Ilaahay, waqtigii Yacquub ay geerida ku soo xaadirtay. Yacquub xilliguu dhimanayay geeridu ay ku soo xaadirtay, ma idinkaa goobjoog ahaa? Id xadara Yacquub almowt, intaa ka bacdi buu ilmihiisii ku yidhi, maa tacbuduuna min bacdii, war gadaashay maxaad caabudi doontiin? Ilmihiisuu soo ururiyey, ciyaalkiisii buu isku keenay, inuu imtixaamuu rabaa, inuu fiiriyuu rabaa sida ay u socon doonaan mar allaala markuu ka dhex baxa u dhinto. Ilmahaygiiyo maxaad caabudaysaa min bacdii, ani gadaashay? War waa dhiman rabaa, waa idinka tega.
War waa bixi rabaaye, maxaad caabudi doontiin? Carruurtiisuu ku leeyahay, ilmihiisuu rabaa inuu ikhtibaaro, waa u naseexaynayaa wanaagga iyo waxay ku socon rabaa buu rabaa inuu fiiriyo. War maxaad caabudaysaan ani gadaashay? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Aabbow ilaahaagaan caabudaynaa, Rabbiga ku qalqaan caabudaynaa, Allaha ku arsuqaan caabudaynaa, Allaha awoodda sare lehaan caabudaynaa. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalkaa ilaahii khalqaan caabudaynaa, aabbayaalkaa ilaahii khalqay oo Isxaaq iyo Ibraahim markaa ah. Allahaasaan annagu u hoggaansannahay, Allahaasaan isu sallimaynaa, Allahaasaan nahay kuwa u hoggaansan oo amarkiisa fuliya. Yacquub waa qancay, waa degay, wuxuu ogaaday owlaaddiisa waddada fiican inay haayaan, wuxuu ogaaday owlaaddiisa xaqay wanaagga inay ku jiraan. Saa darteed walaalayaalow, xaqa iyo diinka aan ku socono, aan isu dardaaranno, aan isugu naseexayno. Wanaagga iyo diinta wax dhaamaa malaha. Maanta adduunkii wuxuu marayaa gebagabo. Maanta waxaa la joogaa heer munkarkii macruufka dadka gobol ka miday garagalan ra'yihiin. Waxaa la marayaa heer baatilka iyo xaqu isku qaldamay. Waxaa la marayaa heer wanaaggii iyo waxyaabihii kala qarsoomay. Waxaa la marayaa heer bidcada iyo waxa xun iyo fisqiga iyo macaasidu ay dadka u arkaan waxa horumarka iyo wanaagga lagu gaaro. Macruufka dadka badan garan maayaan, munkarkii macruufka isaga dhex qaldamay. Waxyaabo fara badan oo dhibaataa maanta lagu jiraa. Ma lagaa iyo meesha loo carari karo, meesha loo baxsan karo, meesha loo carari karo waa Alla xaggii subxaana wa tacaala. War xaaladdu saan oo kale markay noqoto, arrintu markay saan oo kale isugu qasanto, diinta Allah loo ordaa, xaqa iyo wanaaggaa loo cararaa. Meelaha bulshada fisqiga ku hayaan baa laga soo ordaa, beydka Allah la camiraa, gurigaagaa la laasimaa, deriskaa la ixtiraamaa, afkaagii adinkaagaa laga adkaadaa, Rabbibaa la baryaa subxaana wa tacaala. Xilli aad iyo aad u dhib badan baa lagu jiraa walaalayaal. Xilliga noocaanee mawjadu socoto oo fitantu badato oo macaasidu adkaato oo dadku diin la'aan ay u bataan, oy dumarku qaawanaan bannaanka ku maraan, oo xishoodkii sariigta ay ka tagaan, oo ay raggooda ateeci waayaan, oo dadku ay noqdaan dad maadada caabuda, oo dadku ay noqdaan dad u kala socnaan waaya waxa fiican iyo waxa xun, kitaabka Alla laga tuura dhabarka gadaashii, wax walboo qawaaniina horay lasoo dhigto. Xilliga noocaas haddaad aragtaan walaalayaal, naftiina aad u hagaajiya, naftiina badbaadiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. War dadka iimaankaloo ninba naftii, war dadka iimaankaloo naftiina ku dadaala. Haddaad saa yeeshaan idin dhibi maayo mid allaala midka khayrkii wanaagga daran haddaad idinka hanuuntaan, haddaad wanaagga ku socotaan. Waxaa loola jeedaa macruufka amra oo munkarka reeba. Waxaa loola jeedaa diinta Alla ku socda oo dadka gaarsiiya. War dhib kasta ha idinkaga yimaadee adkaysta, si kasta mashaakil ha idin soo gaareen, mar walba ku sugnaada. Abubakar baa akhriyay yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Wardadow dad naftiina korkiina ha ahaato, oo qof walbuu naftiisa ha ku dadaalo. Aayaddaa intuu akhriya buu dhahay dadow, aayadaabaad akhrinaysaan, waxaad laasimaysaan qof walba naftii. Anna rasuulka Allah ka maqlay asagoo dhahaya, wallaahi macruufkana waad amraysaan, munkarkana waad reebaysaan, xaqana dadkaad ku qasbaysaan, waad dul istaagaysaan, dadkaad in badan khayrka iyo wanaagga ku istaajinaysaan. Haddaad saa yeeli weysaanna cadaab idin camima Alla keenaya subxaana wa tacaala. Waayo keligaa haddaad hagaagtoy bulshada xumaadaan, keligaa haddaad fiicnaato dadkoo dhan khamro cabaan, keligaa haddaad masaajidka ka aadaantoo dujiso ummadduna ay bannaanka aadaan, cadaabka imaanaya kan masjidka ku jira iyo kan gurigiisa fadhiya iyo kan gacmaha kor u taagaya dhammaan waa la isku daraya. Ilaa Ilaahay yidhi wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka cabsataan fitno aan asiibayn dadka sameeyey keliya. War dadkii sameeyey keliya qaas ku noqon mayso, kan masjidka ku jiray Alla caabuday, faajirka bannaanka xumaanta ku sameeyey, intaasoo dhan way camimaysaa. Idan intaan la gaarin, intaa wakhtigaa la gaarin, macruufkana amra, munkarkana ummadda ka reeba.
War in allaala inta istitaaco iyo taaqii awood loo leeyahaa munkarka la reebaa, macruufka dadka la faraa. Sidaa darteed ayaa xaqa iyo wanaagoo laysku sheego iyo diinta alloo dadka la gaarsiiyo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay camalada ugu fiicfiican, wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha lagu badbaado. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Waryaa ka hadal fiican, waryaa ka orah fiican, ma jira axad ka hadal wanaagsan miman dacaa ila Allah, qof Ilaahay diinkiisa dadka ugu wacay, qof inta istaagay dadka xaqa u sheegay, qof inta istaagay dadka salaada baray, ku inta istaagay dugsi aan sameeyo ummadda qur'aanka baray. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, intaa ka bacdi wa camila saalixan. Camalka saalixa ee la qabto dacwadaa laga hormariyey, camalka fiican baa dib loo dhigay. Sababtu waxay tahay dacwadu waa waxa ugu habboon oo ugu qaalisan oo ummadda dhibkay uga baxaan, waa waxa dadka khayrkii wanaagay ku helaan, waa wadiifada iyo shaqada ambiyada loo soo diray, waa waxa ugu karaamadii qiimaha badan, waa hawsha ay culimmadu nebiyada ka dhaxleen. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: waman axsanu qawlan, waryaa ka qowl iyo hadal fiican, waryaa ka orah macaan, waryaa hadalkiisu ka fiican yahay miman dacaa ila Allah, qofka Ilaahay jidkiisa dadka ugu waca, intaa ka bacdi camal wanaagsan qabtaa. Dacwadu in badan bay dadka khayr iyo wanaag gaarsiisaa, ummad fara badan ayay anfacdaa. Camalka saalixa keligaa buu ku anfacayaa, camalka saalixa adaa janna ku helaya, laakiin dacwada iyo ummadoo xaqa la gaarsiiyo waa martabada ugu sarraysa, waa sharafta ugu weyn, waa wadiifada iyo shaqada nebiyada Alla u diray subxaana wa tacaala. Qof walbow daaci noqo, war qof walbow dacwo ummadda gaarsii, war kayfiyad walba iyo dariiq walba iyo si walba haba yaraatee waxbaa dadka la gaarsiiyaa, xaqaa loo sheegaa. Haddii xaqa laga aamuso shartaa lagu hadlayaa, haddii xumaanta laga aamuso xaqaa la duufinayaa, haddii diinta Alla laga gaabiyo shartaa lagu degdegaa. Sidaa darteed baana loo tilmaamayaa inaan noqono ummad ducaad ah, inaan noqono dad xaqa iyo wanaagga isu dardaarmoo isugu naseexeeya. Mar allaala marka ummadda xaqa loo sheego oo diinta Alla la gaarsiiyo, hal qofood oo sababtaada Alla diinka ku soo geliya, ku soo hanuunoo salaad ku bilaaba, kelimada tawxiidka ku qaata, xijaab ay ku qaadato qaawanaasho kadib, ayaa kaaga khayr badan geela gudguduudan ay carabtu aad u jeclaayeen in lagu siiyo. Midkaa inta lagu siin lahaa hal qofood oo sababtaada ku soo hanuuna ayaa ka khayr iyo wanaag badan. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Kadibna wuxuu yidhi muslimiintan ka mid ahay. Islaamnimuu ku ictisaasa uu ku faantamaya, inuu islaam yahay buu sheeganayaa, inuu Ilaahay nimco weyn siiyey ayuu qirayaa, in Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabaha dadka uu siiyey islaamnimada midda ugu qaalisan waayee, taa inuu Rabbi ku malaystay ayuu dadka u sheegayaa. Wa qaala inanii min almuslimiin, aniga muslimiintan ka mid ahay, aniga muslimiintan ka mid ahay. Xaaladaasuu tilmaamayaa. Walaalayaal, ducaaddu waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, dadka xaqa iyo wanaagga ummadda u sheegee ululcilmiga ah, waa dadka Ilaahay khayrka la doonay, waa dadka nebiyada dhaxlay, waa dadka wadiifada iyo shaqada nebiyadu ay haayeen bilaabay oo meeshii ka waday. Sidaa darteed qof walba waa laasim, way wanaagsan tahay wax un ha yaraado ama ha badnaadee inuu ummadda diinta gaarsiiyo, inuu xaqa sheego, inuusan aamusin, inuu Ilaah subxaana wa tacaala ka baqo. Xaaladaa waa xaalad aad iyo aad u weyn, waa waxa Ilaahay ummadda khayrka ku bixiye wanaagga ku siiyo. In badan ogaada Rabbi inuu yidhi: waltakun minkum umma, war ha laydinka helo ummad dadka xaqa ugu wacda, munkarka ka reebta, khayrka iyo wanaagga kula socda. Kuwa muflixiintee liibaanay waa kuwa uu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, kuwaasaa liibaanay. Haddaad xaq sheegi weyso oo aad xaq ka gaabsato, shar un baad sheegaysaa. Haddii xaqa aad sheegi weyso oo afkaagu soo mari waayo, shar unbaa soo maraysaa. Saa darteed aanu aragno qof walba oo annaga naga mid ah diintani inay xil ka saaran tahay. Dabaqaad iyo kayfiyaad baa munkarka loo reebaa.
Macruufkana dadka loo faraa. Rasuulku wuxuu yidhi qof allaala qofkii munkar arkaa, qofkii wax diintu diiday arkaa, qofkii wax Ilaahay subxaana wa tacaala diiday ummad ku jirta ama shaksi ku jira arkaa, waa inuu gacanta ula tagaa, gacanta waa inuu ku dooriyaa, gacanta waa inuu ku tirtiraa, gacanta waa inuu ula kacaa. Waa xaaladda noocaa ah. Haddii dhib ka imaanayo, haddii mashaakil soo gaarayo, xaaladaa ka baqo ee gacan uu awood u yeelan waayo, waa inuu afka kala hadlaa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Carabkaa la isticmaalaa, carabkaa la rabaa inaad ummadda kala hadasho. Carabkiibaa la gabay oo haddaad hadashaa dhici karta in dhibaato kuu timaado. Gacan baad awoodi weysay, carab baad awoodi weysay, maxaa haddana ku xiga? Qalbigaa laga nacaa. Maraatib bay saa u tahay. Walow fuqahada gobol ka mida ay dhaheen waxa awoodda kula tegaya umaradii madaxda islaamka loola jeedaa. Carabka waa inay culimmadu wax ku bayaaniyaan, caamada inta ka soo hartay waa inay qalbiga ka nacaan. Munkar inaana dhex fadhiisanin. Nin baad arkaysaa wuu dhex fadhiyaa, waan isaga sheekaynayaa buu leeyahay. Shaah baan agtooda ku cabay, maxaa agtooda ku cabsiiyey? Xaqaa u sheeg, haddaadan u sheegi karin isaga soo dhaqaaq. Diinta alle ku wacdi, haddaadan ku wacdin karin isaga soo tag. Waayo rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu akhriyey lucina aladiina kafaruu min bani israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waa la lacanaday. Lucina aladiina kafaruu, kuwii kaafiriintii reer bani israa'iil ahaa, calaa lisaani Daawuud baa lagu lacanaday, wa Ciise bni Maryam baa lagu lacanaday. Waana cisyaankii xadgudubkii ay sameeyeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaan ay samaynayaan bay isaga celin waayeen, way iska reebi waayeen, waxyaabo fara badan oo xumaan bay isaga digi waayeen. Xadiidku wuxuu tilmaamay ninbaa walaalkii la kulmaaya, xumaan buu ku jiraa, macaasi buu ku jiraa, markaasuu la hadlaa, walaalow iska daa, waxaan Ilaahay waa diidaye. Maalintii labaad buu la kulmayaa, weli macaasiisii buu ku jiraa, war Ilaahay ka cabsee, waxaan iska daa. Maalin saddexaad buu la kulmayaa, weli waa sidiisii. Intaa wixii ka dambeeya maqaayada laysla imaanayaa, waa fadhiisanayaa kii xumaanta ku jiray, kii kale wax ka reebayna waa dhinac fadhiisanaa, kii kalaa soo fadhiisanaya, waa la wada shaahayaa, waa la wada sheekaysanayaa. Markay xaaladdu meeshaa garto ama meeshaa ay gaartaa, qaarkood qaarka kale riqaabtooda iyo quluubtooda laysku dhuftaa. Markaasaa khilaaf yimaadaa, markaasaa dhib yimaadaa, markaasuu Rabbi lacanadaa subxaana wa tacaala, sidii raggaa loo lacanaday oo kale. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkar ay samaynayaan bay iska reebi waayeen, munkar ay samaynayaan bay iska celin waayeen, munkar ay samaynayaan bay isugu riyaaqeen. Xaaladda noocaas ah waxay kaliftay inuu akiilkiisii shariifkiisa noqdo. Qofka uu la cunayo kii macaasiduu ka reebayay waaye, qofka uu shaaha la cabayo waa kii macaasida ka heli waayey. Xaaladaasoo dhan aan ogaano oo Rabbi aan u soo rujuucno oo xaqa iyo wanaagga aan ku socono, saan u noqono ummad badbaada adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, wadiifada dacwadu waa shay muhiim ah, waa arrin Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay khayr ku helaan. Dad baa lagu sharfaa oo kor loogu qaadaa, ummad baa lagu duleeyaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad noqoteen ummad ummad loo soo saaratan u khayr badan. Maxaad ku noqoteen? Xoola badnaan ma aha, qabiil wanaagsanaan ma aha, shahaadooyin aad qaadateen ma aha, khibrad iyo waxyaabo kale ummadda aad dheertihiin ma aha. Waxaad uga khayr badateen ummadaad munkarka ka reebtaan, macruufkana amartaan, ummadaad diinta u sheegtaan, wax xunna kala dagaalantaan, ummadaad dhahdaan kan waa xaaraan, kanna waa xalaale ku socda. Ummadaad indha u tihiin, iftiinka iyo nuurkaad u shidaan, kitaabka Ilaahay baad ku guubaabisaan, sunnada nebigaad ku tirtirsiisaan, wax badan baad kaga kaalmaysaan shaydaanka iyo waswaasintiisa, wax badan baad marsiisaan waddada khayrka ah. Saasaa lagu noqday kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Ahlu kitaab hadday rumayn lahaayeen lakaana khayran lahum buu yidhi Ilaahay, taasaa u khayr badnaan lahayd. Laakiin in badan oo faasiqiin baa ku jirta. Bacdamay saa tahay, walaalayaalow, aan khayrka ka shaqayno.
Aan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala fulino. Adduunkan in badan oo ka mid ah oo dhammaan wakhtigeennii la siiyey kala gooya walaalayaal. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Saasaa loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa in wakhti laga siiyo wakhtigeena diinta iyo barashadeeda, ku dhaqankeeda iyo akhrinteeda, ummadda gaarsiinteeda iyo ku socodkeeda. Shay muhiima ayay ahayd. Saa darteed adduunkani aad iyo aad buu dadka u keliyaa walaalayaal. Maalinta qiyaamo marka la gaaro micigaaga ma ahaanayo. Haddii aakhiro la isxisaabayo micigaaga ma ahaanayo. In badan oo ka mid aha ku kadsoonta, wax badan oo ka mida ayaa ku khasaarta, in badan oo ka mid ah ayaa u aragta xayaatada kama dambaysta inay middaa tahay. Maal iyo owlaad fara badan markii la siiya gaaladu waxay dhaheen naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagaa maal iyo owlaadba ugu badan, wamaa naxnu bimucadamiin, kuwa la cadaabayana mabanihiba. Seena loo cadaabaa xoonaa nala siiyey, seena loo cadaabaa intaan owlaad baan haysanaaye, Rabbi baana jeclaaday, see cadaab loo aada? War seena loo cadaabayaa? Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan. Adduunku heerkaasuu ku gaarsiinayaa. Xataa haddaadan afka ka dhihin oodan carabka ka dhihin, dad baa maxaalkoodii hadalkiiyo waxyaabahay ku socdaan ka tarjumaya hadalkooda inuu sidaa yahay. Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan, mananihi kuwa la cadaabayo. Rabbi qofkuu doonu risqiga u fidiyaa, qofkuu doonana wuu ku ciriiriyaa, laakiin badankoodu ma oga. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. War waxaa wax dhawaasha ma aha, maal iyo owlaad layguma soo dhowaada buu dhahay Ilaahay, ilaa man aamana wa camila saalixan, qofkii Rabbi rumeeyey camal wanaagsan la yimaada maahane. Kuwaasaa jaza-i abaalmar laalaab ah u sugnaaday sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Afara'ayta in matacnaahum siniin, ka warrama haddaan siniin u raaxayna buu dhahay Ilaahay. Dadkii diintay ka fogaadeen, salaadii bay hagaajin waayeen, xaqay wanaagay ka durkeen, awaamirta allay diideen, wax badan oo khayr bay khilaafeen. Saa darteed baa loo raaxeeyey, adduun baa la dhexgeliyey, mataac baa la siiyey, ma baahanin, ma xanuunsanin, ma dhibtoonin, ma gaajoonin, mashaakil lama kulmin. Ka warrama qofka noocaasa. Afara'ayta in matacnaahum siniin, sanooyin haddaan u raaxayno, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, ka bacdina uu u yimaado wixii loo yaboohaayey, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Muxuu u taray wixii loogu raaxeeye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Muxuu anfacay wixii raaxii tamatuc loo siiyey? Maxay u tareen buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Macnuhu waa ma jirto. Bacdanay saa tahay walaalayaal, aan xaqa ku socono, aan diinta Ilaahay ku dadaalno, aan awaamirta Ilaahay qaadano subxaana wa tacaala. Khabaab ibnu Arad ninka lagu magacaabo wuxuu ahaa nin qayin ah, wuxuu ahaa nin tumaal ah, wuxuu ahaa nin seefaha sameeya. Kaafir kaafiriinta ka mid ah intuu u yimid buu seef ka samaystay dayn ah. Markuu u tegay uu dhahay dayntaydii isii. Uu yidhi marka horta qiyaamo ma rumaysan tahay? Haa. Ilaahay ma rumaysan tahay? Haa. In la dhimanayo ma rumaysan tahay? Haa. Mar allaala marka la dhintay qiyaamo la tago oo jannada aan galo oo maal iyo owlaad laysiiyo, waxaa dhahaya kaafirkii, gaalkiibaa saa ku hadlaaya, markaa ii imo markaasaan ku siinayaa. Afara'ayta, wuxuu soo dejinaa subxaana wa tacaala oo in badan noo tilmaamay kaafirka, asagoo noo tilmaamaya, waxaad iiga warantaa mid aan siinay maal iyo owlaad, intaa ka bacdina alla inkirsan subxaana wa tacaala, say xaaladiisu tahay? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka meeshaa la gaaro, meeshaa la taga, ii imow. Macnaha wuxuu cabirayaa haddii adduunka hanti laygu siiyey, haddii owlaad badan lay siiyey, hadday xaaladaydu sidaa tahay, see Ilaahay ii cadaabaa, waxa qiyaamaha lay siinayaa ka badnaan doonee. Afara'ayta, waxaad ka warantaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, kii ku kufriyey aayaadkeenna, wa qaala la-uutayanna maalan wa walada, haddana yidhi maal iyo walad baa laysiin doonaa. Atalaca alghayb, ma qaybkuu taalacday? Ma loox maxfuudkuu soo arkay? Mise Allaha raxmaanka agtiisuu ballan dhigtay subxaana wa tacaala? Say xaaladu tahay? Waa kaafir, waa mujrim, waa dembiile, waa mushrik, waa qof alla ka furtay ka fogaaday, haddana damcahaya in khayr iyo wanaag la siinayo, haddana damcay. Idan adduunku heerkaasuu ku gaarsiina. Waa laba mid: si cad inaad u dhahdo iyo in si camalkaaga laga fahmi kara aad u dhahdo, labadaa mid bay noqonaysaa. Waayo dadka adduunka loo siyaadiyey in badan buu Ilaahi subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey. Haddii iimaan aysan ku darsan, Haddii Alla ka cabsi aysan ku darin, haddii Rabbi subxaana wa tacaala sidii uu ugu talagalay aysan ugu soconin, in badan baana loogaga sheekeeyey. Nin baa hanti fara badan la siiyey, markaasuu innamaa uutiituhu calaa cilmin, cilmigaygaa laygu siiyey, calaa cilmin cindii baa laygu siiyey. Qaar baa Ilaah subxaana wa tacaala mathalay tusaale ka bixiyey laba nin oo midkoodna hanti fara badan la siiyey, midkoodna aan wax la siinin. Mathal buu Ilaahay nooga bixiyey subxaana wa tacaala. Mathal cajiib badan buu Ilaahay ka keenay. Ilaahay wuxuu mathal idinkaga dhigay laba nin oo axadkood aan u samaynay laba janno oo timiro ah oo beero ah oo wax walba markaa ah. Waxaa loo jeexay webiga dhexdooda. Labadaa beerood mid kasta oo ka mid ah waxay bixisaa tacaamkeeda, miraheeda waxna lagama dulmiyo. Wax dulmiya oo lagu sameeya ma jirto. Beertu ma dulmiso, ma baaqato, ma gubato, dhibaato kuma dhacdo. Miraheeda waxay u bixisaa si labalaab ah, waxay u bixisaa si markaa aad iyo aad u weyn. Mar allaala markii saa xaaladu tahay oo adduunku saa uu kuu noqdo, shukriga Allah lagu cararaa, Rabbi ayaa laga shukriyaa, khayrka iyo wanaaggaa lagu dadaalaa. Nimcadaa Alla ku siiye dabar bay ku noqonaysaa, way kuu dabramaysaa, way kuu joogaysaa. La-in shakartum la asiidannakum, haddaad shukrisaan waan idiin kordhinaynaa buu dhahay Ilaahay. Haddiise aad ku kufrisaan cadaabkaygu waa xanuun badan yahay. Markuu sidaa yidhi ayuu beertiisii galay, asagoo la kaxaajoonaya oo la murmaya saaxiibkaan waxba haysanin, laakiin ahlu iimaan ah, ahlu diin ah, ahlu khayr iyo wanaag ah, ayuu ku yidhi: ana aktaru minka maalan wa acazu nafara, anaa kaa maal badan kaana dadnimo wanaagsan. Maxaa taqaan buu yidhi, maxaa tahay, maxaa dad ah oo aad tahay waxaad haysata malehe? Waa kaa xoolo badanahay, waana kaa cizi badanahay, waa kaa sharaf badanahay, anigaa ah buu yidhi ninka kaa sarreeyo kaa maal badan, waa acazu nafara. Beertiisii buu galay asagoo naftiisii dulmiyey. Muxuu yidhi: maa adunnu an tabiida haadihi abada, weligeed maba dhammaanaysa mid ah. Waa beer Alla siiyey subxaana wa tacaala, calooshoydii kalama soo bixin, kuma dhalanin, maba baaba'ayso dhahay midaan, mid baaba'aysa weligeed maba ahanba. Saacad qiyaama maba jirtaba, saacad aakhira la dhaho maba jirtaba. Saacaddii qiyaamuu inkiray. Waayo xooluhu aad bay u dhib baday qofku Ilaahay ka badbaadin subxaana wa tacaala. Hadduusan Ilaahay naga badbaadinin, waxaan aan dabahaynoon salaada uga tegayno, oon khayrka uga tegayno, oon ummadda macruufka u amrayn, oon munkarka uga reebaynin, dhibaatadaasay kama dambeyn qofka gaarsiiyaan. Waxaan maba dhammaanaysa buu dhahay, maa adunnu an tabiida haadihi abada, ma u malaynayo saacadda qiyaamo qaa'ima inay tahay. Lacalla hadday dhacdo jirtee, haddii lay celiyo Rabbigay xaggiisa, manqalab iyo marjac fiican baan ka qaadanayaa. Waxaabaa siraaya dhalaalka adduunkaa siraaya. Saaxiibkii baa la hadlay uu yidhaa: kafarta bialadii khalaqaka min turaab, alle ciidkaa abuuraad ku kufrisay. War caraa lagaa abuuray, dhibic biyaa lagaa abuuray, rajul buu Ilaahay kaa dhigay, dhiig baad soo dhex martay, waxaad soo dhex martood ku jirtay caloosha hooyo. Waxaan Ilaahay baa ku siiye subxaana wa tacaala. Waxaad ku kufrisay biladii khalaqaka min turaab, intaa ka bacdi dhibic baa biyaa kaa abuuray, uma sawaaka rajula. Laakiin Rabbigay waa Ilaahay, cidna u shariig yeeli maayo. Marka iimaankaa lagu siiyaad hanti fiican haysataa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga uu ku siiya sharafii cizi gaaraysaa. Xaaladaa waa inaan ku dadaalno, waa inaan ogaano, waa inaan Ilaahay usoo rajucnaa subxaana wa tacaala dhammaantayo. Waxaana loogaga baahanaya xaqaay diinka inaan ku camal falno, ummadda inaan diintii wanaagga gaarsiino, ummad fiicfiican oo toosan oo xaqii taacada Alla ku socotana inaan noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wax badan ka baryayno xaqa noo waafajiya dhammaanteenba. Ummad xaqii wanaagga ku dadaashan inuu Rabbi naga dhigo, ummad khayrkii wanaagga isugu dardaarantay isugu naseexaysa inuu Rabbigeen naga dhigo, quluubtan inuu Ilaahay isu keeno isku soo dumo, ummad diinta Islaamka ku walaalowday oo walaaltinimadoodu dhab ay tahay inuu Rabbigeen naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Qof baa arrin u istikhaarooday habeenkii koowaad, waxba muusan arag. Habeenkii labaad markaan istikhaarooday oo aan seexday, wuxuu leeyahay adiga ragga waxa ka yimaada markuu seexdo baa iga yimid taqriiban. Ha wuu janaaboobay sida uu meesha kusoo qoray.
Marka maxaa lagu micnayn karaa? Waa midda koowaad. Ta labaad, sheekhow, istikhaaro ayaan sameeyey, dhowr jeer ayaanan ku celceliyey. Inta jeerna waxaan ku riyooday aniga oo biyo webi uu ku dhex jira. Habeenkii ugu dambeeyey waxaan arkay anigoo isla biyihii gudbaya iyo daanyeer bakti ah oo geed saaran, daanyeer bakti oo geed saaran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mid waa inaan ogaano istiqaarada marka aad samayso, macnaha ma inaad wax arkayso, wax aan lagu arkay iyo inaadan arkin kuma xirna. Rasuulka sal alla alay wasalam waxaa kiri markuu waxamiyo laba ragcadood ha tukado. Ducada istiqaarada waxaa ku jirta: Ilaahayow, haddii aad og tahay, waaba og tahay, macnaha kunta taclam, haddaad og tahay arrintan aan samayn raba inay khayr ii tahay adduunkaygii aakhiradaydaba, Ilaahu ii fududee, ina waafaji. Hadday shar ii tahayna, Ilaahayow iga leexi, khayrkana iwaafaji. Khalaas, waxay baa samaynaysaa. Khasab maa inaad iga aragto, khasab maaha in arrintii aad wax lagu tusiyo. Wixii markaad istiqaaradaa samaysata, matalan guur baad doonaysay, habeenka dambe odayaashaada dirso, waa dhammaatay. Hadday wax culus tahay, ayagaa la soo ceelin doonaaba, wixii maba helaysidba. Ilay ducadaadaa ku jirtay, shar hadday ii tahay, rabbo iga leexi. Wax un baa is imaanaya, arrin baa meel ka qaldamaysaa. 3000 intay qaadaan baa la dhahayaa 5000 haddaada keenin gabadha ladin siin maayo. Adigina shantii baad weynaysaa, wixii way cuslaanaysaa. Haddayse shar iyo ku jirin oo wuxuu khayr ay ku jiraan, ma idinkiiba ma khiyaartiiba soo diyaargaroo gabadhiini qaata. Rabbi baa saqiraya subxaana wa tacaala. Dabaa in badan waxay u maleeyaan waa seexana, wuu istiqaaraysana, wuu seexana, gabadhii inay u timaado rabaa iyo ku arko oo guursado oo waxa noocaas halkaasuu sugaa. Maya, xaalku saa ma aha. Marka salaada istiqaarada waa sidaa. Walaalkeena ama walaashay maysan soo sheegin sababtay u istiqaaraysatay. Waxyaabo badan baa loo istiqaaraystaa, guuraa loo istiqaaraystaa, safar baa loo istiqaaraystaa, tijaaraa loo istiqaaraystaa. Nin baad rabtaa inay shir la noqoto, istiqaaraa samaynaysaa. Ilaahay baa kaa celinaya hadday shar kugu jirto, hadday khayr ku jiro Ilahay baa kuu fududeynaya. Marka daanyeer baan arkay iyo libaax baan arkay iyo shabeel dhintay baan arkay iyo waxba kama jira, insha Allah. Nacam.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ahay musaafur, salaadaha waan gaabiyaa dabcan afar afarta ah. Markaan jamaacad u imaado la tukado labada ragcadood, miyaan fadhiistaa oo macnihii labada ragcadood dambe ayaa fadhiga ku sugaa? Maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar haddaad imaam la tukanaysa inaad khilaafto waa mamnuuc, ama musaafir ahaw ama muqiim ahaw. Inamaa jucila alimaam liyu'tama bi, in lagu daydo. Haddaad rabto inaad waxaaga gaabsato, haba u imaaninba, keligaa iska tuko, waa ruqsa lagu siiyey. Laakiin imaamna waa la imaanaya. Laba rakacadood markaan tugta atixiyaadkaan ku sugaa, soo dhamaysta labadiisa intaan ku sugayaa, waa qalad walaalayaal. Saa darteed imaamka wax allaala wuxuu sameeyaa samaynaysaa. Waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Hadduu rukuuca rukuuca, hadduu samac Allah dhaho dhaha, hortii ha ka bixin salaada. Qaara laba markay la tukadaan assalaamu cala salaadku dhaho ka baxa, kadibna imaamku istaagaya, waa mukhaalafo aad iyo aad u xun. Marka ama keligaa tuko, waa ruqsa lagu siiyey. Haddaad imaam la timaado dhamaystir insha Allahu tacala. Nacam.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, sheekhow, hooyaday oo aanan wada joogin oo iga maqan wax ma u sadaqayn karaa?
Inay dhimatay iyo in kale, hooyada haddii ay nooshahay oo ay joogto, waxaa mar walba nala gudboon oo nalooga baahay ayada ka warqabkeeda, ayada quudinteeda, ayada waxsiinteeda. Wixii adiga aad siisa ayada ha sadaqaysato. Haddii hooyo ay ku dhahda intaa intaasaan ballan qaaday, masjid baan ku darsan rabay ama waxbaan sameeyey, wiilkeygii iga sii bixi ama dhiib, kasabkeedii baa tahay. Adi iyo maalkaagii hantidaada ayadaa iskale, aabbahabaa iskale. Laakiin markay dhimato waa macquul, waa la sadaqayn karaa, waa loo bixin karaa. Laakiin inta ay nooshahay waxaa aad iyo aad u wanaagsan keliya waxa in ayada la siiyo, Ama aad ku nafaqayso ama aad u dirto ama iida milkigeeda looga dhigo ilaa sifadii aan soo tilmaanay inay dhacdo maahan insha Allah. Nacam.
Su-aasha afraad waxay tahay dadka u tahriiba dhulkan gaalada, qofka isagoo tahriibkii ku socda haddii naftu ka baxdo dembi ma leeyahay sida qiyaasta kusoo qoray? Waddan gaala ha ahaado ama ku muslim ha ahaado ahaadee, maxay diintu islaamka ka qabtaa?
Bismillah. Qof hadday mar horta uu dhinto, jidkuu doonaba ha ku dhintee, Ilaah baa loo tiiriyaa subxaana wa tacaala. Ninkaa dhintay ma ahlu janna, ninkaa dhintay ma dembiila, hawl Ilahay waa subxaana wa tacaala. Rabbi in badan ayuu cafin karaa, ciduu doonana waa cadaabaa subxaana wa tacaala. Qofka ahlu tawxiidka in badan buu rajo leeyahay, kayfiyad kasta uu ku dhintaba. Laakiin tahriibka sidiisaba muxuu yahay? Maxaase nala gudboon? Waa waxaan fiicnayn. Dhallinyarada waxa baabi'iyo dhibaateeyey waa tahriib. Meel loo tahriibana waa meelaha mataqaanaa waddamada galbeedka ah, waa meelaha Yurub ah. Qof kaloo meel kale u tahriibaa ma jiro. Waxaa jiri jirtay Carabtoo loo tahriibo Yaman la maro, ayadina in badan bay soo xirantay. Laakiin waddamadan kale dhib kasta iyo mashaakil kastaa loo maraa. Saxarihii bay maqlayan inuu libaax ku cunay, in baabiyey sameeyey. In badan naftaada inaad halaagta waa dembi. Wax badan inaad naftaada ku halaagta makaan aad ogtahay in lagu halaagsamaayo waa dembi. Sidaa darteed dhallinyarada u badan, gabdho iyo wiilale, waxaan wax badan kula dardaarmi lahaa, waa ahlunaar iyo waa ahlujanno intaanan u gelin, tahriibkina iska dhaafaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aamina. Ilaaha Yurub jooga inta jooga, Ilaaha subxaana wa tacaala meel walba aad aadaysaa risqi ka raadsanaysaa, meeshaa risqigiina ma lahan miya? Marka waa inaan ogaan karno waxa loo tahriibayo. Wax kale ma ah. Qof baad arkaysaa dukaamooyin badan leh, saa maqalnay, waa iibinayaa, baddaasuu haddana raacaya. Marka xaqiiqdii waxbaan iska maqalnay, Yurub baa la aadaa maqalnay, mee sababtaan u tahriibayn xataa ma naqaano. Baahi baa ay tahriibisa mawduuc kale, waxyaaba noocaas. Wa ninkaan intaan dukaan intaan gaari garay ee qaxootinimo garay oo saf ku jira oo kaam la geliyey oo sariirtii waxyaabaha la siinayo loo xisaabayo, ka warramo noloshuu ka baxayo noloshii uu galay. Wax badan ma naqaano. Gabdhaha in badan tahriibka iska daaya, way ka nugul yihiin wiilasha, dhib badanna waa la gud, waa soo food saaraa. Marka Ilaahay hala aamina subxaana wa tacaala. Waddan nadiif ah oo aad ku tegi karta haddaad hesho waa mawduuc kale, haddaad iska daynayni, laakiin tahriibka aad iyo aad ala isaga dhaafay insha Allahu tacaala. Nacam.
Su-aasha shanaad waxay tahay afakaadho la marsado iyo ukun madaxa la marsado oo ukun ka samaysan oo madaxa la marsado iyo malab wejiga la marsado, diintu maxay ka qabtaa? Tan labaad, haweenka sida badan indhashareerka way qaataan, marmarna way iska furaan iyagoo jeedka marahaya, arrintaasuna maxay diintu ka qabtaa?
In badan baa shaambooyinkii saabuuntii laga sameeyaa, khudaar baa laga sameeyaa, aragtay canab baa qaarkood laga samaynayaa, waxyaabaha raashinka xalaasha ah. Fuqahada badankood waxay dhaheen haddii saas loo sameeyo wax dhiba kuma sugnaa, sababto waxay tahay wax xaaraama maahayn, laakiin qaab kale loo bedelay, waa la shaambiyey, ukun baad aragtay shaamba ah, waa aragtay waxyaaba badan oo noocaas oo kale ah. Marka dhibaato kuma sugna. Inta ugu badan fuqahada saasay markaa tilmaamaan. Qolaa diida waxaan waa raashin in laismariyo maaha, laakiin daliil cad hadday ku diidaan lama hayo. Wuxuu waa in la helo waxyaaba nasa, shay kasta waa mubaax ilaa wixii nas xaaraantinimeeya maahane. Sidaa darteed xaalku saasuu noqonayaa. Dumarka malab bay marsadaan wax laga sameeyey, waxyaabo fara badan oo noocaas ah, wejigooda wuu dhalaalinayaa, daawadu way nooga fiican tahay. Waxaa la isku cadcadaynaya si kala noqonaya jikada geli karin, kari karin, way ka fiican tahay waxa hadday isticmaalaan. Marka dhibaato kuma sugna insha Allahu tacaala in badan marka la fiiriyo xaaladda noocaas oo kale ah. Marka qofka muslimka ah waa inuu arrintaa ogaado, waa inuu Ilaah subxaana wa tacaala ka baqo, khayrkii wanaaggana ku socdo, wixii xalaala la raaco, wixii xaaraan ahna laga tago. Qaacida caan baa jirta, wixii ku shaki geliya ka tag, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Maxaa u marsan weyse lagu qabsan maayo maalinta qiyaama. Taa waa mid. Indha shareerka waxyaabaha dumarka ay ku xadgudbaan bay ka mid tahay. Waxaa loogu talagalay ragga ajaanibta in laisaga xijaabo. Qaaraa qaata, qaara waxay u qaadataa dad meesha joogay diidayso inay arkaan bay iska dabooshaa. Gabdhaha qaarkood aabyaalkood bay iska qarinayaan mar allaal markay balan leeyihiin way baxayaan. Waa indha shareer lagu magacaabo aaba iga qari iyo waxyaaba lamid ah. Taana diinta islaamku markaa lama ogola. Haddii aad ku qanacda indha shareerka si Ilaahay ugu talagalay u qaado, waa sharaf la gaaro, waa cizi iyo karaamo gabadhu ay gaarto.
Haddii aad tahay qof aan qaadanayninna, in badan ha ku lacibin oo ha ku cayaarin, dad ha ku qaldin, dhibaato kale ha ku sameyn, indhahaaga ilaali sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr jazaa. Sheekhow, su-aasha koowaad waxa weeyaan, aabbahay ayaa islaan garoob ah oo gabarh wadata soo guursaday, gabadhaa ma guursan karaa buu leeyahay saa'ilkan. Su-aasha labaad waxa weeyaan, sheekhow, carruurta gaalada ee dhimata iyagoo yaryar masiirkoodu muxuu yahay? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, hooyaday waxaa ka saqiiray carruur badan oo ilaa 12 ah, magacna looma bixinin, hooyada ma u shafeeca qaadaya maalinta qiyaamaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha koowaad, aabbahay ayaa soo guursaday islaan garoob ah oo gabadh wadata, gabadhaas ma guursan karaa? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad waxa weeyaan, sheekhow, carruurta gaalada ee iyagoo yaryar dhinta masiirkooda muxuu yahay? Ta saddexaad, hooyaday carruur badan baa ka saqiirtay ilaa 12 ah, markaa ma u shafeeca qaadayaan carruurtaas?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Ee gabadha matalan gabar iyo hooyadeed yaa waxaa intaanan tilmaamin, wiil iyo aabihii baa jira, way isguursadeen oo wiilkiina gabadhii buu guursaday, hooyadiina odaygii baa u tegay. Marka xaaladda noocaas ah dhibaata kuma sugna. Gabar haddii ay wadato gabar kale, macnaa waa hooyo, gabar bay leedahay. Gabadhaas ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay haddii hooyo la mehriyo kadibna la furo ayadoon la aqal geynin, hooyadii baa meherka ku bilowday manaan aqal geynin, gabadh waad kusoo laaban kartaa, dhibaato kuma sugna. Waa bishardi inaan la dukhuulin. Haddii gabadhasi lagu bilaabo meherka oo meherkii gabadha inta lagu bilaabay meherkii uu ku dhacay, ama la aqal geey ama yaan la aqal geynin, hooyo way kaa badbaaday. Markaa ilaa waxay ku noqotay qof sadaari markaa noqotay. Aabbaha yaa gabarh mehersaday ama naa guursaday, naagtii baa nin kale waxay u soo dhashay gabarh kale, adigii baa damacday, taana waxaa la tilmaama wax dhibaatay inaysan markaa ku jirin. Marka insha Allahu tacaala axkaamyaha noocaas ah Soomaalidu aad uma taqaano, marka in aada loo barto waa shay muhiim ah. Waxaa laga yaabaa in gabartii oo habartii intuu mehriyey oo iska furay, gabadhii uu faraha ka qaadayo, waa u bannaan tahay, wuuna rabaa, haddana wuu xishoona, waxyaaba badan oo noocaasa markaa jira. Marka waxay Soomaalidu dhahdaa jirta, xishood sharciga kaama reebee, xishoodkaa kaa reeba. Marka xishoodka in badan inkastoo loo baahay, haddana wixii axkaam diin ah dhibo markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Marka bacdima saas ay tahay, dadka muslimiinta ah waa inay ogaadaan masiirka ciyaalka yaryarka ah ee gaalada ka saqiira. Aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin marka lasoo duuduubo sal alla alay wasalam, aqwaal kalena way jirtaa, laakiin marka lasoo dhadhaweeyo waxaa aada loo tilmaamaa inaysan dhib ku jirin oo ilmahaas ay yihiin ilmo wanaagsan. Owlaadda saqiirta hooyaduna ay ku sabirto, hadda wayba badan yihiin insha Ilaahay saqiir aakhira Allah uga dhigay hooyadaane. In badan ayuu xadiis tilmaamay laba xataa inay shafeecayaan, saddex hadday noqdaan, waayo xadiisku saddex buu tilmaamay. Hooyo walba oo saddex u saqiirtay ilmeheeda ka dhimatay u sabirtaa, xijaab bay naarta uga noqonayaan. Labana yaa rasuula bay dhaheen, labana waa lamid buu dhahay. Saxaabiyaddu waxay tiri saddex ma hal maana weydiinin, laakiin qaar baa ku dara halka laftigiisa. Marka waa u shafeecayaan Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Nacam.
Su-aasha toddobaad waxaa weeyaan, sheekhow, waxaan ku riyoodaa marmar niman baa i eryada, marmarna masas baa ku riyoodaa. Masaskaas marmarka ay eryadaan waxaan ka baxsadaa mise qur-aan baan iskaga cararaa mise dadba ayaan kaga cararaa? Sheekhow, ma ii fasiri kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa gabar baan filayaa niman la socota. Marka in badan ayay dumarku waxay sameeyaan dhibaato aad iyo aad u weyn. Rag baa lala ballamaya, mana rabaan inay guursadaan, waxun baa laga saxdaa keliya, waxay gurijaadkii waxyaaba badan oo noocaasa. Habeenkaas waxaa laysaga dhigayaa sidii wax uu guurku soo dhow yahay. War maxaad diyaarsatay? War maxaa sida loogu sheekeynayo iska baxaya, intuu haystaa laga qaataa. Habeenkii labaad buu imaanayaa. Inta ugu faraha badan libaaxa waxa bursada iyo masaska waxa bursada dumarka arrintaasay ka timaadaa. Marka beenta ka daaya ragga marka hore waa mid. Teeda kale, riyada caadiyan markaan usoo noqono, masaska inta badan waa cadow.
Ilaa cadowgu kuu noqona nin aad habeen kasta damac ka soo ridayso oo aadan guursanayn, sheekahaasaaba beena aad u hayso. Mar allaala marka uu kaa tago saaxiibada ay ku dhahdo walaalay maa runta u sheegtid, nagadaa intaan cuni karaan cunaya, qaar baa yidhaahdaa bal gabdhaha kamida. Marka dhalinyarada digtoonaada in badan insha allahu tacaala. Saas darteed waa masaska haddii qof la qabo ay tahay ama qof daacad ahna inta badan cadow baa lagu tilmaamaa. Ilahay wixii cadow Allah ka qabta insha allah. In badan ilaahay bari, xuska ilaahayna ku dadaal, dikriga ana ha ka tegin insha allah, way kaa baaba'ayaan. Nacam.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ayeydey ma u xajin karaa? Ta labaad waxa weeyaan, caruur agoon ah oo yaryar ayaa xoolahoodii la dhacay. Markay waaweynaadeen ayay ka soo dhaceen qabiilkii oo aan ahayn qofkii dhacay, wayna haystaan xoolihii. Maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayeyda waad ka xajin kartaa, aabbaha waad ka xajin kartaa, eedada waad ka xajin kartaa, walaalka waad ka xajin kartaa, intaasoo dhanba. Bishardi qofka xajinaaya waa laba si: inuu lacagtii bixiyo ee uu dhaha laga xajiyo hooyo ama ayeeyo, iyo inuu asaga xajinayo ficilkii uu samaynayo. Labadaasaa loo qaybiyaa. Hadduu lacag bixinayo shardi maa inuu xajiyo iyo in kale, waa dhiibi karaa. Qof kasta xajinaayo waa inuu horay u xajiyaa. Haddaa adiga qof ka xajinaysid waa in marka hor naftaadaad ka xajisaa. Nin dawaafayo arkay rasuulkuna labayg can shubruma, labayg can shubruma dhahay. Markaa uu dhahay rasuulka, shubrumaa sheegaysa waa kuma? Waa walaal ani ii sugnaaday buu dhahay, ama waa walaal ama waa qof muslim ah. Markaasuu dhahay naftaada ma ka xajisay? Maya. Marka hore naftaada ka xaji, kabacdina shubrumaa sheegaysa ka xaji. Markaad ficilka samaynaysa adiga oo tawaafkii iyo dhagax tuurkii adi aad samaynaysid, waa in marka hore naftaadaad ka xajisaa. Laakiin markaad inta lacag bixinayso qof kale aad u wakiilinaysa leedahay laga xajiyo, qofkaasaa la rabaa inuu xajiyo, adiga shardi ma aha inaad xajisay iyo in kale. Marka taasaa loo shardiyaa marka hore insha allah. Iyayna waa laga xajin karaa ilaahay idinkii. Marka wax dhibaato ah oo ku sugan markaa malaha xaaladaasaa markaana loo tilmaamaya qofka qof kale ka xajinaya insha allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekhow, su-aal ayaan qabaa. Habeen walba waxaan ku riyoodaa anoo xoolo raacaya sida ariga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Raacitaanka ariga qofka ku riyooda wuxuu la kulmaya haddii horta qof raga uu yahay weli guursanin, waxaa laga yaabaa inuu guursado gabar dhib badan. Haddii ay gabar tahayna nin dhib badan inay guursato, waa haddii weli guur uusan jirin. Haddii isqabaan ama dad waxa noocaas ay yihiinna mashaakil baa imaanaya. Marka wuxuu inta badan tilmaamaya xoolaha ariga adkaysiga iyo sabirka dadka. Waayo nebi kasta oo lasoo diro ari buu raacay. Sababaha loo raaciyeyna waxaa ka mid ahaa adkaysigaa la baraayo, waa sakiinada la baraa, dulqaadka. Ilan ummad buu aadi doonaa nebiga, ummadaasoo aad iyo aad u dhib badan. Adkaysi iyo sabir iyo dulqaad baa la rabaa. Geela marka la raacayo waxaa la dhib badan lama maro, halkaasuu iska jifaa geel jira, mar walbuu soo celinaya ariga soomaa, inta ka soo celi, inta saa ka yar, inta waa ka yar. Marka ninkii ari u adkaystaa waa qof tababar fiican markaa haystaa. Marka hadday gabar tahayna saasay noqonaysaa, in badan sabir haddii aad guursato, hadduu wiil yahayna in badan adkaysta insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr jazaa wa axsana ilayk. Sheekh, waxaan ku riyoodaa mar walba labada fool oo iga dhacay, wayna igu soo noqnoqotaa arrintaas, ee bal sheekhow ii fasir.
Riyo hagaagsan ma aha. Qofka goos ka dhaca iyo ilig ka dhaca iyo nusqaan baa imaanaysa. Inta badan geeri bay ku tilmaamaan dadka, walciyaadu billah. Marka sidaa darteed waa nusqaan. Riyooyinka noocaas oo kale ah, qof baa ilig ka dhacday, qof baa wax ka dhacay, ehelku inay wax nusqaamayaan, arrin noocaas oo kale inta badan la yidhaahdaa. Laakiin adkaarta iyo dikriga Allah iyo khayrka aad u bad insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allah sheekh. Dadka xanuunsada ama xanuunsanhaya culimada kutubta u furta, sheekhu ka waran?
Waa dulmi iyo edeb daro, waa akhlaaq xumi, waxaan wanaagsanayn. Kitaab 500 oo sano ka hor la qoray iyo xanuunkayga hadda maxaa isku keena? Marka hore kitaabkii haddii la furo, ma haddaa la qoray mase xanuunkayga kadibaa la qoray? Waxaan goormeesa la qoray? Waxaa laga yaabaa in la ay ku qoran tahay 1400 sano ka hor in la qoray arrinta noocaas oo kale ah. Marka dadkuunba wax looga cunaa, dadka wax looga qaataa, dadka bini aadamka hadda jooga waxaa laga kari la'yahay war yaqiin ilaahay la imaada subxaana wa tacaala. Qof kastoo sheekh isugu sheego xero oota oo xoolo ka qaatoo foox u shitaa, Kitaabka uu furayo laga yaabee kitaab juqraafi ama taariikha inuu yahay ama physics uusan markaa ogeyn oo carabi ah, yaa laga yaabaa inuu ku qanco. Ilaahay aashadiisii adkaartii nabiga tilmaamay wixii oo dhanna uu markaa ku qanci waaye. Marka dadka gobolka u istaahela insaa la yaro xolo looga qaato. In badan ogaada dadka kutubaha fura, saaxiriinta, shacwadiinta, kuwa dhulka wax ku dhiga, kuwa suulka fiiriya, kuwa qaxwada fiiriya, islaamta tusbaxa lushaa, kulli waa isku waa caraafiin dhammaantood. Waa dad qeybka sheegtay. Kitaab baa lagu furaa, alla saasaa tahay, dabayl baa ku haysa, intay ka dhacday waxaad noqonaysaa qof saan ah, alla iska gaar, diiq saana soo qaado, mataqaanaa waxaad gowracdaa wan noocan oo kale ah. Qofkii waa cararaya, kii waad arkaysaa suuqa xoolaha ka raadinaya wan lugaha ka madmadow, saasuu u dhex raadinaa maanta o dhan. War maxaad raadinaysaa? Wankasoo kale ku lugaha ka madmadow baan rabaa buu leeyahay. Ilaa kii kutubka firiyaa dhahay wan lugaha ka madmadoobaa daawa ku ah. Xaaladda noocaas marka jahligaa keena. Ilaahay aan lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiini, haddaan bukado Ilaahay ayaa caafiya subxaana wa tacaala. Nacam.
Su-aashu waxay leedahay, walaalkay oo dhintay qof ayaa ku lahaa lacag, waxna wuu qaatay, waxna ma garanayo intay ahayd ee waan cafiyey buu yidhi. Waa sida aan isleeyahay u fahmay. Maxaan sameeyaa? Okay, walaalkay oo dhintay qof ayaa ku lahaa lacag. Walaalkaa lagu lahaa, waxaa ka dhintay, waxna wuu qaatay, dabcan ninkii ku lahaa waayo, waxna ma garanayo intay ahayd ee waan cafiyey buu yidhi. Waan cafiyey baa ku qoran, laakiin saasaan isleeyahay. Maxaan sameeyaa?
Waxaa macquul ah qofkii lacagta lagu lahaa baa dhintay. Markuu lacagtii dhintay, kii lacagta ku lahaabaa in qaatay oo la siiyey, intii kaluu kala garan waayey, markaasuna waan iska cafiye, dhib ma laha. Hadduu dhammaan wada cafiyo, hadduu yidhaahdo inba halaysiin aan qaato, hadduu yidhaahdo dhammaan intaaseen halaysiin, intaba xaq buu u leeyahay. Cafina waa u bannaan tahay, inuu qaato waa u bannaan tahay, nus inuu ka daayo nusna qaato waa u bannaan tahay. Marka ajrigun baa usii siyaadaya marka ka dambaysa insha Allah. Marka dhib malaha, way fiican tahay. Nacam.
Qof haweena oo la qabo hadday ninkeeda ka amar qaadan weyso, dembi intee la-eg ayay ku dhacday?
Naagaha la qabo waa in raggooda ay ka amar qaataan. Rasuulka sal alla alayh wasalam in badan buu tilmaamay naagta haddii ninkeeday ka amar qaadan weyso ama amar la-aan ay baxdo, xataa salaadaha dadka aan dhagaha dhaafin bay ka mid tahay. Macnaha dembi aad iyo aad u cadiim ah, waa dembi weyn. Rasuulka xadiis buu ku tilmaamaa ninku waa inay ateecdo hadduu u yeero, xataa carabta muuf jika muufada ha ku jirtee, muufa iga dhegan iyo iga gubanaysaa ma jirto, waa inay ateecdaa. Qaara calaa dahri qadbi ku tilmaamay, waa ratiga dhabarkiisa dushiisa hadday saaran tahay inay ajiibto. Qaara waxay ku fasireen taa waxaa loola jeedaa dumarku markay umurayaan meel lagu fadhiisiyaa jira, ayadoo meesha saaranba ha ahaato, waa inay ajiibtaa amarka qaadataa. Marka waa dembi cadiim ahoo aad iyo aad marka u weyn. Axad haddaan amri lahaa inuu axad axad kale u sujuudo, gabadhan waxaan amraa inay ninkeeda u sujuudo, cilmiga iyo uu xaqa uu ku leeyahay daraaddeed weynaanteeda. Marka gabdho waa inay xaqa qaataan, xuquuqaadka lagu leeyahay bixiyaan, raggoodan ay ajiibaan ay ateecaan insha Allah. Nacam.
Okay, su-aashan waxay tahay, sheekh, maxay noqonayaan xukunka dumarka aada shirarka iyo kulamada ayna zawjkoodu raalliga uga ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanku waa kulankee, shirkuna waa shirkee. Shirkii baarlamaanada iyo kuwii noocaa sameeya ma kulan kala isku soo wada duub. Meel walbo ay gabar aadayso oo zawj oo xaas ah, waa in ninkeeda amar ay ka qaadato. Aabbaheed iyo hooyadeed hadday damacdo inay soo salaamto, wax ka sokeeya malaha, shir iska badaa waa fog yahay. Hooye iyo aabe, hooye 9 bil iyo soo waday, hadday rabto inay booqasho u aado guriga ku dhegan ay degan tahay, ninkeeday su-aalaysaa. Odaygu hadduu dhao or soo salaama soo booqana, falilah alxamdu way baxaysaa. Hadduu yidhaahda maya joogna, waa joogaysaa. Macnaha xaqa raggu ay leeyihiin weynaantooda. Waxaa intaas loola jeedaa maxay tahay? Gabadha ninkaana ka mas-uul ah. Beri markay iska baxdo Asagiina qolka uu ku jiray la yidhaahda inta aabeed yimaada, aabay gabadhii ma ogi, afmaasama ogi, xaaskaagii aabay ma garana, iyadoo meesha marmaraysaan u jeeday. Waxa waaye horta aad iyo aad u weyn. Saa darteed buu rasuulku wuxuu jiray inay soonto xataa soonku inuu soon sunno markuu yahay ilaa inay ninkeeda fasax ka qaadato maahan. Walaalow beri inaan soomaan rabaa, ma soomaya? Maya, ma soomi kartid, waayo way dhaafaysaa. Waa soonka sunnada ah, ka waajibka ma aha. Waxaan rabaa isniinta inaan soomo, carafay leedahay inaan soomaan rabaa, fasaxay qaadanaysaa. Carafa ma soomi kartid, way dhaafaysaa, ilan waa sunno. Ninka loo ateecana waa waajib. Laba waajib hadday isku yimaadaan kan weyn baa la hormariyaa. Haddii ay tahay salaad, hadday tahay soon waajib ah, kan rabbi baa la hormarina. Laakiin wixii sunno ah gabadhu waxay ka amar qaadanaysaa zawjkeeda. Waa mamnuuc itniini khamiis inay soonto ilaa inay ninkeeda fasax ka qaata hadduu shaahid yahay. Hadduu safar ku maqan yahay dhib kuma sugnaa. Marka saa darteed gabdhaha mar walba ha ogolaadaan, shiraan jirin, aroosaan jirin, hebel baan soo salaamayaa, kulli waa inuu ninku fasaxaa. Haddii laydiin diido waa inaad fadhiisataa. Gabadhaa waxay dhahaysaa ninkeeda fasaxiisii waa loo diiday, 15 maalmood ma hadlayso, cunto ma karinayso, dhar ma u hagaajinayso, lama hadlayso, waa dhibaato. Waa inaad ku faraxsanaan kartaa, ma ii diiday, ah jazaaka Allah khayr, inay dhahdaa loo baahan yahay. Beri buu leeyahay orod bax waayahay. Marka waxaan dumarka ah waa inay mar kasta ogaadaan kala dambeyn inay jirto guriga. Nacam.
Sheekh, diintu maxay ka qabtaa dumarka indhashareerka qaata ee markay suuqa tagaan iska qaada, tagsiyaasha ajaanibta ana iyagoo weji bannaan u wacda?
Waa dhibaato aada iyo aada u weyn, waa waxna nagu badan, waa shay xaqiiqa in badan bay jirtaa. Reerka Soomaalida markay arkaan indhashareer bay saaranayaan, nimankan kale hadday arkaan way iska qaadayaan. Aad bay u badan tahay. War wax la iska xijaabi waa mid, ama mu'min ha ahaado, ama mukhallas ha ahaado, mukhlas ha ahaado, ama nin ahludiin ha ahaado, ama faajir kaafira ha ahaado, waxa la iska qaranaya maxay tahay? Marka hore waxay gabadha ka indha shareeraysaa maxay tahay? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. In badan oo kamida meelahan joogna tagsiga horay raacaan. Mar allaala markuu nin ajnabi yahay ama waddamada u dhashayna hortay fadhiisataa. Soomaali waba raacaanba, haddii kale gadaal bay fadhiisanaysaa. Waxyaabaha dhibaatadana haysataa waa mashaakil aad iyo aad u badan. Waxaan raacnay nin Kenyaan ah tagsigiisa, gabar baa meesha soo martay, Fartuun baa la yidhahdaa buu yidhaa. Suu ku ogaaday? Warsee ku ogaatay? Telefonkeeda ii qoran buu yidhi, kastan bay ii tahay, way soo wacdaa. Mashaakilkaasay gabdhaheen maraya, heerkaasaa la gaarsiisanya walaalayaal. Fatuun Fatuun buu ku leeyahay. Marka xaaladahaasoo dhan mashaakilka dumarkeena ee ku jiro waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha usoo laabtaano, Ilaahay ha loo soo rujuuco, Rabbi subxaana wa tacaala ha ka cabsadaano, diinta islaamkana mid sida loogu talagalay ugu dhaqmo ha ka dhigaano, diintan ay lacibta ka dhigan dumarka iska dhaafaano. Walaalayaalow, in badan Rabbi ka xishooda, isxuduudda alla ilaaliya. Taxi ah waa walaalaha iyo aabbaha iyo adaad kaxaysanayn kulle haddaysan jirin oo lagama maarmaan ay noqoto, xataa gadaal ka fadhiiso, muraayadda ha isku aadin uu ka arkaayo, indha shareerkaaga qaado. In badan is ogow, xataa canug yar, wiil yaroo guriga jooga kaxayso haddii ku kale aada weyso. Intaas fidna in laga ordaa la rabaa. Maxaa la horay u fadhisaa? Markaasaa markuu marshada samaynaya, sida qaarkood ay noo sheegeen, wayba ugu talagalaanba inay saa u taabtaan oo waxyaaba badan ay sameeyaan, ayagoo gaariga uusan u baahnayn uu geli waxyaaba la geliyo yuu gelinaya, dan kala wataa. Waa mashaakil aad iyo aad weyn. Marka walaalayaal, marka dumarkeen Ilaaha ka xishoodaan subxaana wa tacaala. Nacam.
Su-aashu waxaa weeyaan, waxaan ku riyooday sheekhow nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo dhabar dhabar u hurda, dad badanna ay saf ugu jiraan. Ruux kasta markuu soo gaadho nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi lugaha ayuu ka dhunkanayay. Lugaha ayuu saa iigu soo fidiyey, laba jeer ayaan ka dhunkaday nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Dadkuna waxay lahaayeen nabigu salawaatullahi wasalam wuu geeriyooday, laakiin ruuxdiisa way joogtaa. Xilli Ramadaana ayay ahayd markaan ku riyooday, ii fasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nebiga oo lagu riyoodo sal alla alayh wasalam waa bishaarooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofkii Nebi Maxamed riyo ku arkaan si xaq buu u arkay, waayo shaytaan ma soo qaadan kara suurada nebiga sal alla alayh wasalam, ma soo qaadan kara, maba isku dayi karaba inuu intuu suuradda nebiga soo qaato uu ku yimaado Nebi Maxamed ayo ku dhawo. Ma wax mustaxiil, waa waxaan dhici karin macnaha. Qofkii riyo igu arka xaq buu arkay ama way.